Kaloo ka war.
Saaxiibkay Carab, waa ku salaamay saaxiib, adiga asxaabtaadaba waa salaamayaa. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin ugu weyn, waa iidii muslimiinta, waa maalin farxadeed waaye. Waxaynu kasoo baxnay masaajidka, waxaynu soo dhegaysanay qodbadii, waxaynu soo raacanay kitaabka Alle oo waxyaabo badan aynu kusoo baranay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada waqtiga isaga luminayso Facebook iyo waxyaabaha kale social mediaha ama qootqoota ha ahaatee ama gruubyada kale ha ahaatee, inay maalinta Jimcada iyo maalmaha kale ee Ilaahay uuna faray ba inaynu shanta salaadood oo shanta waqti oo Ilaahayna faray inaynu tukanno aan tukanno, maalmaha Jimcaha inaynu weynan waqtiga iyaga, waa inaynu meel cidla aana ku lumin. Waxaan ka codsanayaa saaxiib dhammaan asxaabta, maadaama aan ahay shakhsi wariyaan ahaa, dhalinyaro ha ahaato, odayaal ha ahaato, siyaasiyiin hana ahaato, cid walbo ay waxna kala gaareen, waxaan ka codsanayaa cafis iyo masaamax, maadaama aan ahay shakhsi hanuunsan, maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah. Cid walba oo muslina wax iga tabanayso aniga cafisay iga tahay, ayagana waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Waxaynu raacanaa kitaabo, waxaynu nahay, waxaynu waxyaabihii hore oonu ku sugnaa aynu iskaga daynay inaynu Ilaahay ka cabsano, shanta salaadood, shanta waqti aynu tukanno, sidoo kale aynu inta macnaha waqti aynu waqtiga iyo waqtiyada iyada waqtiga ugu badan aynu ku bixino cibaadada Ilaahay. Waa salaamaya asxaabta dhammaantood. Sii gudbi adigoo i cafinayo, Ilaahay dartiisna i cafinayo, adiga iyo asxaabta kaleba waa ini salaamayaa. Galab wanaagsan. Waxaynu ku sugannahay gurigaygii baan ku sugannahay, waxaynu sugaynaa casriyo insha Allah. Waa waqti iyo jawi wanaagsan, waxaynu akhriyaynaa waxyaabo cilmi ah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta, waa ini.